Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Wausalii wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Suuratu Anfaal. Waxaan meesha gelaynaa ama aan ka bilaabaynaa suuradda lagu magacaabo Al-Anfaal. Suuraddu waa suurad aad iyo aad uga hadlaysa waxyaabo fara badan oo jawaanibta caqiidada ah, iimaanka, rumaynta Allah subxaana wa tacaala, munaafiqiinta waxyaabaha lagu yaqaano. Waxay wax ka tilmaami doontaa dagaalkii Beder iyo sida qaabkiisa ahaa iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta u lib iyo guul siiyey intaasoo dhanba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yas'aluunaka, way ku su'aalayaan rasuulkii Allow, cani alanfaali, anfaashay ku weydiinayaan, khaniimooyinkay ku su'aalayaan. Ee qul dheh: alanfaalu, anfaasha iyo khaniimadu, lilaahi allay u sugnaatay, waarasuuli, rasuulkaba. Ee fattaquu llaaha, alla ka cabsada, oo wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, mashaakilka beynkiina ahaaday, dhibaatooyinka idinka dhex aloosan muslimiinay hagaajiya. Wa atiicu allaaha, allana maqla oo ateeca, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisaba, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin ahoo alla rumaysan haddaad tihiin. War Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca. Khaniimaday ku su'aalayaan. Mar allaala marka xoolaha gaalada dagaal lagu qaado, wax allaala wixii laga soo qabtay khaniimay ku su'aalayaan. Wixii aan lagu soo qabanin dagaal oo si tartiiba iyo aayaray gaalo uga tagaan, fay baa lagu magacaabaa, way noo imaan doontaa. Wixiise dagaal lagu soo qabta khaniimaa la yidhaahdaa. Anfaashaasay ku weydiinayaan: see la yeelayaa, see loo qaybinayaa, yaa bixinaya, yaase qaadanaya? Yas'aluunaka, way ku su'aalayaan rasuulkii Allow, cani alanfaali, khaniimooyinka xaggooday ku weydiinayaan. Qul dheh: alanfaalu, khaniimooyinka amarkooda, maamulkooda, tala bixintooda, lilaahi allay u sugnaatay, waarasuuli, rasuulkaba. Alla iyo rasuulkaa meel dhigayee. Fattaqullaaha, alla ka cabsada idinka oo wa aslixuu, hagaajiya, waxaad wanaajisaan, daata baynikum, mashaakilaadka baynkiina ahaaday. Islaaxa dadka la islaaxiyo, khayrka iyo wanaagga lagu dhexdhexaadiyo, sharaf iyo wanaag baa lagu gaaraa. Wa aslixuu, islaaxiya oo wanaajiya, daata baynikum, waxyaabaha baynkiina ahaaday. Waxyaabaha faraha badan ee Ilaahay dadka uu ku wanaajiyo waa in dadka la maslaxeeyo, dadka dagaalan in la heshiisiiyo, guryaha dumi raba in dib loo dhiso. Wa atiicu allaha, Ilaahay ateeca oo maqla, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisaba, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin ahoo rumaysan. Inama almu'minuuna, mu'miniin waxaa uun ah, aladiina kuwa idaa dukira allaahu, marka Ilaahay la xusaba, wajilad ay cabsanaysa, quluubuhum, quluubtooda. Wa idaa tuliyat, haddii la aqriyo, calayhim, korkooda, aayaatuhu, aayaadkiisana lagu aqriyo, saadathum, ay u kordhinaysa, iimaanan, iimaan, iimaan baa u kordha. Wa calaa rabbihim, Rabbigood dushiisana, yatawakkaluuna, tala saarta. Mu'miniintaana loo sifaynayaa. In kuntum mu'miniin sawtii la yidhi, haddaad mu'miniin tihiin. Yaa mu'min ah marka? Innamaa, in kale maba ahane, almu'minuuna, mu'miniinta waxaa uun ah, aladiina kuwii idaa dukira allaahu, marka Ilaahay la sheego, Rabbiba marka la xuso, wajilad ay cabsanaysa, quluubuhum, quluubtooda. Wa idaa tuliyat, marka lagu aqriyo, calayhim, korkooda, aayaatuhu, aayaadkiisa lagu akhriyana, saadathum, ay u siyaadinaysay, u kordhinayso aayaadkii Alle, iimaanan, iimaan baa u siyaada. Wa calaa rabbihim, Rabbigood dushiisana, yatawakkaluuna, tala saaranahaya, Ilaahayna talada u dhiibta subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwii waaye mu'miniinta yuqiimuuna asalaata, salaadda oogahayay, wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnay qayb ka mid ahna, yunfiquuna, bixinayo markaa nafaqaysanahayay. Ulaa'ika kuwaa hum, ayaga uunbaa, almu'minuuna, mu'miniintii ah, xaqan ee dhabta ahayd.
Mu'min iska sheegashaa ma ahee, waa mu'minkii dhabta ahaa. Lahum darajaatun, darajooyin bay ku leeyihiin cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, wa makfiratun iyo dembi dhaaf, iyo wa risqun, risqi oo kariimun wanaagsan, risqi kariim ah oo hagaagsanoo janno ah yay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin subxaana wa tacaala. Mu'miniintaa la sifaynayaa oo la tilmaama. Mu'miniin yaa ah? Mu'min yaa la dhihi karaa? Mu'min waa dadka Ilaahay rumaysan buu yidhi Ilaahay. Innama almu'minuuna, mu'miniinta, aladiina waa kuwa idaa dukira allaahu, marka Ilaahay la xuso, wajilad ay cabsanaysa quluubuhum quluubtooda, wa idaa tuliyat, marka la akhriyo, calayhim korkooda, aayaatuhu, aayaadkiisa lagu akhriyana, saadathum iimaanan, iimaan uu u siyaadayo. Qur'aanku waa inuu iimaan kuu siyaadiyaa. Aayad kasta markaad ku dhaqantood ku camalfashood rumaysa, waa in iimaan kuu kordhaa. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu saadathum, ay u siyaadinayso kuwa waa kuwa uu u kordho aayaadka Alla marka lagu akhriyo iimaanan, iimaan baa u siyaadahaya. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, Rabbigood dushiisana talada u dhiibta. Aladiina kuwii waaye mu'miniinta la tilmaamahaya yuqiimuuna asalaata, salaadda oogahaya. Mu'min aan tukanayn ka warran? Mu'min islaamnimo iyo iimaannimo sheegtoon wisqaadanayn, aan masaajidka Alla gelayn, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaaxna qaxwo iyo koob fadhi kudirra fadhiya, maxaa mu'min ah? Aladiina yuqiimuuna asalaata waa kuwa salaada ooga. Wa mima rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnay xaggooda qayb ka mid ahna, yunfiquuna, nafaqaynahayoo bixinaya. Ulaa'ika kuwaasi hum almu'minuuna, ayagaa mu'miniin ah, xaqan oo dhab ah. Mu'miniinta runtaa waa kuwa lahum darajaatun, darajooyin bay ku leeyihiin cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, iyo wa makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa risqun, risqi, risqigaasoo kariimun wanaagsan. Kamaa sidii akhrajaka uu kaaga soo bixiyey rabbuka Rabbigaa min beytika gurigaaga bilxaqi, xaqnimo ayadoo ah. Wa inna fariiqan, in badan oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ahna, lakaarihuuna, ay ahaayeen kuwii markaa nacahaya, way karahsanayeen buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waa dagaalkii Beder. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa soo gaartay cayr iyo xoolo Abuu Sufyaan uu wado, Shaamna uu ka keenay, rag aan fara badnaynna ay la socdaan baa soo gaaray. Rasuulku wuxuu dhahay, bal ka warrama, guryaheennii bay naga soo bixiyeene, haddaan intaan u mirsaadnoon u dhakano aan ka dhigano, ka warrama xaaladda noocaas ah. Haye baa la yidhi. Waa la heshiiyey, laakiin qof lagu qasbay ma jirin. Intii meesha joogtay 300 iyo dhowr iyo toban qofood yaa soo baxday oo meeshii soo aaday. Abuu Sufyaan nin aad u feejigan buu ahaa. Mar allaala markuu ixsaas ka dareemay meesha dhaqdhaqaaq inuu ka jiro, meel hoos buu maray. Way noo imaan doontaa id antum bilcudwati addunyaa wahum bilcudwati alquswa waalrakbu asfala minkum. Ragbigii Abaa Sufyaanna hoostiinuu maray buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay meesha arrin buu ka watay. Intaa wixii ka dambaysay Abuu Sufyaan intuusan badbaadin buu akhbaar u diray baa la yidhi nimankii Quraysheed ee uu yidhi, Moxamed iyo ciidankiisa idinku soo banbaxay xoolihiinee, war ka dhacsadoo soo gargaarsada. Way soo baxeen ayagoo kun cagacagaynaya gaalada, Abuujahalna madax uu u yahay. Abaa Sufyaan markuu bad galay ee asagoo bad qaba uu Maka galuu akhbaar u soo diray baa la yidhi, uu yidhi iska soo laabta, xoolihiina way badbaadeene. Laata iyo Cusan ku dhartuu yidhi Abijahal inaanan noqonayn ilaa aan Beder tagno, 3 maalmood aan fadhino, xoolaha iyo geela aan ku gowracano, khamrada aan ku cabno, dumarkuna ay noogu heesaan, Carabina ayna ogaata meeshaan taagannahay. Malag baa wada. Intaa markuu yidhi Abuu Sufyaanna uu badbaaday, ciidankii muslimiintana meeshii ay fadhiyeen waxay raadinayeen ay u suurageli weysay, gaaladiina ay soo baxeen, ninkii la rabayna uu hoos maray, Ilaah wuxuu iska hor keenay ciidankii muslimiinta geesiyaalka ahaa, haba tara yaraadaane, uuna hogaaminahayo qaa'idkoodii geesiga ahaa, iimaanka Alla ku manaystay Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Gaaladii khamre cabyaalka ahaa, mushrikiinta ahaa oo raba nuurka Alle inay demiyaanna dhankan bay ka soo baxeen.
Waxaa hogaaminaya lacnadda alle korkiisa ha ahaatee Abujahal. Markaasaa Ilaahay miicaad la'aan iyo ballan la'aan uu iska hor keenay. Qisada sidaa waaye. Kamaa akhrajaka, sidii uu kaaga soo saaray, rabbuka Rabbigaa, min beytika gurigaaga, bilxaqi xaqnimo adoo ku dheehan ama si xaq ah. Wa inna fariiqan koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ahna lakaarihuuna kuwa karahsanaya oy nacayaan bay ahaayeen. Yujaadiluunaka waxay kaagala doodahayeen filxaqi xaqa bacdamaa tabayana markii ay u caddaatay kadib, ka'annamaa waxaad mooddaa yusaaquuna in loo kaxaynahayo ila almowti geeri, wahum ayagoo yanduruuna arkahaya inay geeridii ay arkaayeen loo wadaad mooddaa. Ilaan dadku waxay u soo baxeen si sahal baa xoolo loo qaadanaya. Arrintu way isbeddeshay. Waatuu nebigu saxaabadiisii la tashtay uu yidhi: ashiiruu ilaya ayuha annaas, war ii ishaara dadow. Abuubakar baa hadlay, Cumar baa hadlay, wax kasta oo khayr bay ku hadleen. Nebiga afkiisa waxaa laga waayey hadal aan ahayn ashiiruu, ii ishaara. Nimankii reer ansaareed baa yidhi: wallaahi waxaan mooddaa inaad anigana doonayso. Markaasay dheheen: annagu ku dhihi mayno sidii Muuse ay u dhaheen qoomkiisa, fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa, baxa adi iyo Rabbigaa oo dirira, annaguna halkaanaan fadhinaynaaye. Laakiin waxaan ku leenahay bax adi iyo Rabbigaa dagaalama, annagana micigiinan la dagaalamaynaa. Badda dhexdeeda haddaad nala gasho waan ku raacaynaa rasuulkii Ilaahayo. Qolaa nacaysay, Alla uma soo talagelin, Alla dagaalkuma soo talagelin, calaacal bay galeen. Tii buu Alla tilmaamayaa. Wa inna fariiqan koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ahna lakaarihuuna ay ahaayeen kuwii nacahaya. Yujaadiluunaka waxay kaagala doodahayeen filxaqi xaqa. Meeshaas maalintaas Ilaahay inuu xaq ka muujiyo buu rabay. Xoolo qaadasha way ka weynayd arrinta. Rabbi wuxuu rabay inuu baatilka iyo shirkigana jirid gooyo, towxiidka iyo diintana Alla muujiyo subxaana wa tacaala. Xaqii maalintaa la rabay in la caddeeyo yay kaagala doodahayeen. Bacdamaa tabayana markay caddaatay kadib, ka'annamaa waxaad mooddaa yusaaquuna in loo sii kaxaynahaya ila almowti geeri xaggeeda, wahum yanduruuna ayagoo dayahayoo eegaya. Waid yacidukum allaahu, wadkur xus rasuulkii Allah, id wakhti yacidukum allaahu Ilaahay uu idiin yaboohay ixda adaa'ifatayni laba qaybood midood, annahaa lakum inaad leedihiin, ima ashahaada wa ima annasr, labadaa mid inaad qaadanaysaan. Watawadduuna idinkana waxaad jeclaysanayseen anna hayra daati ashawkati midaan qodaxda lahayn, qodax la'aanta midda ahoo dagaal la'aanta in layska soo qaadanayo, xoolihii iyo khaniimadii la soo qaadanayo, taasaad jeclaysanayseen buu yidhi Ilaahay. Watawadduuna idinkuna aad ahaydeen kuwii jecel anna hayra daati ashawkati midda dhib la'aanta ah, midda dhibka u saaxiibkaa kayrkeedu, in Abuu Sufyaan uu meesha yimaado, hantidiisa la soo qaato, dhibla'aanaad Madiina ku soo laabataan, takuunu lakum inay idiin ahaato. Wayuriidu allaahu Ilaahayna wuxuu doonahayey an yuxiqa alxaqa xaqa inuu xaqiijiyo uu dhabeeyo bikalimaatihi kelimaadkiisa uu ku xaqiijiyo, wayaqtaca uu gooyo daabira alkaafiriina kaafiriinta ciribtooda, kaafiriintana la cirib jaro maalintaa Ilaahay doonaya subxaana wa tacaala. Rag baaba shirkiga ku madax weynaaday, aanafiis la weyni la yimid. Orahdiisa waxay ahayd ilaa aan Carabi ii aragta heerkaan taaganahay. Sababta wuxuu ula jeedaa inuu nuurka Alla damiyo, gabdho ay igu heesaan, khamro aan ku dulcabo, akhlaaq xumida fiiriya sida xaaladdu ay tahay. Waid yacidukum allaahu waxaad xustaa wakhti Ilaahay idiin ballan qaaday, idiin yaboohay inaad helaysaan ixda adaa'ifatayni labada daa'ifeen iyo labada qaybood mid ka mid ah, annahaa lakum inay idiin sugnaan doonto. Watawadduuna idinkuna waxaad jeclaysanayseen anna hayra daati ashawkati midda dhibla'aanta ah inay takuunu lakum idiin ahaato. Dagaalka maba rabinba idinka. Wayuriidu allaahu Ilaahayna wuxuu doonahayay an yuxiqa alxaqa xaqa inuu ku sugo bikalimaatihi kelimooyinkiisa, wayaqtaca uuna gooyo daabira alkaafiriina kaafiriinta ciribtooda. Liyuxiqa alxaqa xaqa inuu suguu Ilaahay rabay, wayubtila albaatila baatilkana uu buriyo, walow kariha almujrimuuna mujrimiintii dembiilayaasha haba karaahsadaana hana nacaana haddii ay doonaan. Id waqti balxus tastakiifuuna aad gargaar weydiisanayseen rabbakum Rabbigiin, oo fastajaaba lakum uu idinka ajiibay, ouna idin yidhi annii anigu mumiddukum Waxaan idinku kordhinaa oon idinku siyaadinayaa bialfin 1000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, murdifiina, isfangalsan, ayagoo murdifiin ahoo isdabayaaloo soo degahaya yaan idinku kordhin buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Nebiga sal allah calayh wasalam aad buu maalinta alla u baryey, gargaar cajiib badan inuu siiyana ilaah wuu ka baryey. Rasuulka sal allah calayh wasalam markuu arkay Quraysh oo fakhri iyo faan iyo kibir ila soo socotaa ayuu yidhi: Ilaahayo, Quraysh waa tana, kibir bay u soo socdaan, diintaadii tawxiidkaaga inay dumiyaan, rasuulkaaga inay beeniyaan. Intaan casabee mu'miniin baa maanta adduunka kugu caabudaysa. Ilaahayo rabbow, gargaarkaad noo ballanqaadayna sii. Intaan haddii maanta la tirtiro adduunka lagugu caabudi maayo. Aad buu Ilaahay u baryey. Id tastakiifuuna, wakhti aad gargaar weydiisanayseen, xus rasuulkii Allow, rabbakum, rabbigiin, fastajaaba, wuu idinka ajiibay, lakum adinka. Ilaahay nebiga wuu ka ajiibay sala allahu calayhi wasalam. Nebiga gacmaha kor buu u taagay. Abuubakar ilaa camaamadii nebiga saarnayd ay ka dhacday uu u soo qaadoo dhaalxaxta rabbaka, rabbiga waad ku dheerdheeraatay basdheh. Ilaahay wuu ku ajiibayaa. Annii mumiddukum, waxaan idinku siyaadin oon idinku kordhinayaa buu yidhi, bialfin 1000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, murdifiina, kuwaasoo murdifiin ah, kuwo isfangalsan. Wamaa jacalahu allaahu, Ilaahay ma uusan ka yeelin malaa'igtaasoo degitaankeeda ilaa bushraa, bishaaro mooye. Bishaaro unbaa loogu talagalay. Walitadma'inna, inay ku xasisho, bihi taa, quluubukum, quluubtiina. Malaa'ig baa idinla dagaalamaysa, dhinaciina taagan, idin hiilinaysaa, waxay noqonaysaa wax qalbiga kuu dejiya. Guulsha ayagu ma wadaan malaa'igta. Wama annasru, gargaarkuna ma ahaanin, ilaa min cindi illaahi, alla agtiisa maahana subxaana wa tacaala. Ina allaha Ilaahay casiizun, waa alla casiis ah, amarkiisuna qaalib yahay, xakiimun ee fal fiican. Id waqti balxus yuqashiikum annucaasu, ay idin dabooshay gamaanyadii, amanatan, aamin ahaasho oo minhu ilaah xaggiisa ka ahaatay ah. Wayunazilu, ilaah wuxuu soo dejiyey, calaykum korkiina, min alsamaa'i, xagga samada, maa'an biyo, liyutahhirakum, inuu idinku tahiro, bihi biyaha, iyo wayudhiba, inuu ku bixiyo, cankum xaggiina uu idinkaga bixiyo, rijsa ashaytaani, shaytaanka qurunkiisa, iyo waliyarbita, inuu sugo ama uu xiro, calaa quluubikum, quluubtiina, iyo wayuhabbita, inuu ku sugo, bihi kaa alaqdaama, gomdaha, inaydan cararin oo lugihiina dhulku ay qaban karaan yuu Ilaahay roobka u keenay subxaana wa tacaala, ayadoo cabsisaa loogu jiro. Nebiga sal allah calayh wasalam mar allaala markii uu saa alla u baryey, bishaaradaana loo sheegay, ayaa dhammaantood hurda asiibtay. Hurdadu markay timaado wakhti aad cabsanayso ama xanuun iyo qandho ku hayso, ilaa xaggiisay kaaga timid. Laakiin adoo qur'aan aqrinaya hamaansi haddaad bilowdo iyo adoo diin dhegaysanaya muxaadaro, shaytaan xaggiisay ka timaadaa. Aamin ahaashow alla ugu talagalay. Id yuqashiikum annucaasa, waqti ay idin dabooshay nucaaskii, waa gamaanyo, amanatan, aamin ahaasho darteed oo minhu alla xaggiisa idinkaga timid. Intaa wixii ka dambaysa roob baa yimid. Roobkii dhulka ayuu u bilbilay, way ku qubaysteen. Qaaraa waxay tilmaamaan janaabadii iyo wixii ayay kaga qubaysteen. Wayunazila calaykum, korkiinana uu ku soo dejiyey, min alsamaa'i, xagga sare, maa'an biyuu idinkaga keenay, liyutahhirakum bihi, inuu idinku tahiro ood ku weyse qaadataan ood ku qubaysataan, oo wayudhiba, uu bixiyo, cankum xaggiina, rijsa ashaytaani, shaytaanka qurunkiisa, waswaasintii wuxuu qalbiga idinka gelinaya, iyo waliyarbita, inuu xiro, calaa quluubikum, quluubtiina iimaanka lagu xiro lagu sugo, iyo wayuhabbita, inuu Ilaahay ku adkeeyo, bihi roobka iyo biyaha, alaqdaama, aqdaamtii gomdaha. Id yuuxii, isla markiisaa Ilaahay nebiga uu u baryey, Jibriil baa la yidhi orod, koox malaa'igana waa lasoo dabadhigay, u gargaara muslimiinta meeshaa joogta. Gamaanyar baa qabatay nebiga, indhahuu saa u soo kala qaaday. Isla markii wuxuu yidhi: abshir yaa Abaabakar, Jibriil waa kaasa faraskiisa cinaanka ka haaya soo degahaya, buurahay ka soo dhex degahayaan. Id waqti balxus yuuxii wuu u waxyooday rabbuka, rabbigaa, ila almalaa'ikati, malaa'igtii xaggooda, annii macakum, aniga micigiinaan ahay, anaa idinla jiray, fahabbituu, sugnaada oo waxaad la sugnaataan, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Sa ulqi.
Waan ridayaa buu yidhi Ilaah oo waxaan ku ridayaa fii quluubi aladiina, kuwii qalbiyaalkooda kafaruu gaaloobay, alrucba, argagax baan ku tuurayaaye, baxa muslimiinta garab siiya, dega oo u tagoo gacan siiya. Sidaa darteed ayaa malaa'igtii way soo degeen, meeshaasay yimaadeen. Ma yaqaanaan bani aadamka si loo dilo, meel laga garaaco. Allow seen u dagaalanaabay dhaheen, xaggeense ku dhufanaa? Fadribuu, garaaca buu dhaha Ilaahay, fowqa alacnaaqi, luqumaha korkooda ku dhufta, meeshaa luqunta korkeeda ah seefta uga dhufta. Wadribuu, garaaca oo tuma, minhum xaggooda kulla banaanin, xubin kastoo idinka hor timaada jabiya, meel kastoo idinka hor timaada ku dhufta oo ka garaaca. Daalika arrintu waxay tahay biannahum ayagu shaaqu llaaha, allay khilaafeene, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Waman yushaaqiq illaaha, qofkii alla khilaafa iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa dhinac maraa, fa ina allaha ilaahay shadiidu alciqaabi, alla ciqaabkiisu adag yahay waayee, idinka saa yeela buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Daalikum kiinaa faduuquuhu, daalika kiinaa buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala, daalika faduuquuhu, daalika faduuquuhu wa anna lilkaafiriina cadaaba annaari. Malaa'igta maalintaa way soo degeen, wayna dagaalameen. Sida axaadiista qaar badan ku cad, saxaabaduna arrin ay laga wariyey oo ay arkeen markaa ku cad. Malaa'igta Ilaahay wuxuu ugu talagalay intii la arko inay diin alle u jihaadaysay xaqiiqo iyo dhab ka tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacala nasri iyo guul siiyo, malaa'igtaana ay la garab dagaalamaan. Aaway maanta? Aaway maanta? Waxaa suuragal ah mar badan inay soo degtay, laakiin ay garan waayeen dadkay u gargaari lahaayeen. Ilaan ciidanka islaamka maanta u dagaalamahaya iyo ka kale waxaa suuragala kanna inuu salaada tukan, kanna salaada tukanin. Maxaa laisdheeryahay marka? Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay nasriga iyo guusha in lagu bixiyo iyo ciidankii mutaystay inuu Ilaahay u gargaaro, malaa'igtu waa mawjuud. Nasriga iyo guusha allana wuu jiraa, waana jiri, haddana wuu jiraa, waana jiri doonaa. Laakiin goormee la helayaa? Waa marka la helo dadkii noocaas u dagaalamay oo kale markaa ah. Wakhtigii iyo asbaabtii iyo sababtii qofka loogu gargaari lahaa in markaa la helo waa shay muhiim ah. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala haddii midkani aadan lahayn miise lagaaga sooco, haddaadan lahayn tilmaan lagaaga sooco, haddaadan lahayn wixii asbaabee lagaagaga gargaari lahaa, waa layska kii dhexbaxayaa. Labadiina ciddii xoog badan iyo ciddii hub badan baa guulaysanaysaa. Saa darteed waataan soo marnay, wama nasru ilaa min cindi illaah. Nasriga iyo guushuna ma ahaanin ilaa Ilaahay agtiisa maahana subxaana wa tacaala. Allah guusha bixiya, yaraan iyo badnaan kuma xirna. Ilaahay yuu mici la noqdaa waaye, yuu gacan siinayaa waaye, yuu garab siinayaa waaye subxaana wa tacaala. Askarigan iyo kan haddaynan labadu tukanin, kan hadduu wax kufsado kanna kufsado, kan hadduu khamrada cabo kanna cabo, kan garkuu u xireen kanna u xiran yahay, yay u gargaarayaan malaa'igta? Yay u gargaarahayaanay gacan siinayaan? Waa in la ogaado, waa in Rabbi laga baqo, waa in lala yimaado sababtii iyo wixii Ilaahay nasriga ku bixin lahaa subxaana wa tacaala. Waa inay dadka la yimaadaan guusha wixii Ilaahay ku dhiibi lahaa subxaana wa tacaala. 300 iyo wax yar bay ahaayeen, Ilaahay baa guul siiyey subxaana wa tacaala. Way noo imaan doontaa ama waan soo marnay, walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla, idinkoo kooxira buu Ilahay idiin gargaaray subxaana wa tacaala. Fattaquu llaha lacallakum tashkuruun. Ilaahay ka cabsada, inaad shukrisaan baad mudan tihiin. Guusha, gargaarka, kulli Ilahay baa haya subxaana wa tacaala, dhammaan Ilaahay baa haaya. Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allah wa fatxun qariib wabashir almu'miniin. Taa waxay tilmaamaysaa Ilaahay nasrigiisa waa jiraa, nasriga Ilaahay ma dhammaanin. Muslimiin dhab ah oo loo gargaaro oo Ilaah subxaana wa tacaala guul siiyo oo Ilaahay malaa'igtii uu u soo dejiyo waa in la helaa. Waa inuu Rabbi subxaana wa tacaala shuruudaha uu u dhigay in laguu gargaara lagaa helaa. Waad u jeeddaa waxa loo qaylo dhaaminayo waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Id tastakiifuuna rabbakum fastajaaba lakum. Haddaad cid kale u qaylo dhaamisa ka waran, haddaad cid kale wax ka dalabta ka waran, see xaaladdu noqonaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigaa wuu ballan qaaday, sida uu u ballanqaaduuna u imaanayaa. Rabbi subxaana wa tacaala mu'miniinta inuu u gargaaro asagaa dushiisa lasmi kaga dhigay, laakiin waa ina laka helaa.
Asbaabtiina lagugu gargaari lahaa. Waa in nala ka helaa wixii Ilaahay noogu gargaari lahaa. Waa in nala ka helaa miise aan kaga soocannahay cadowgeena. Laakiin haddaan wax badan isaga mid kaga noqono, markaa nasri iyo guul markaa ma jiraayo. Daalika arrintaa biannahum sababi annahum waa yashaaqu allaha, Ilaahay ay dhinac mareen ama ay khilaafeen, iyo wa rasuulahu. Waxa loo jebiyey, qooraha looga garaacayo, malaa'igta loogu diray, waxay tahay Allay khilaafeen iyo rasuulkiisa. Haddaan khilaafna Allay rasuulkiisa, hal sunno xataa haddiina laka waaye, ka warrama. Sunna haddii saxaabada weerar intay qaadaan la jebiyo, dib bay isugu noqon jireen. Bal maxaa naga qaldan? Maxaa naga qaldan? Maalin baa inta la soo jebiyey, la soo jebiyey, la soo jebiyey, waxay ogaadeen caday inay ka tageen baa la yidhi, caday rumayga inaysan rumaysanin. Markaa kadib bay intay geedihii aadeen cadayadii ka gurteen, iyagoo sa u rumaysanaya cadowgay kor ka arkeenay dheen, "Alla, kuwii dadka cuni jiray waa ilkahay noo safaysanaya." Way kala dadeen, way kala carareen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisii wuxuu ballan qaaday way imaanayaan. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi alxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Been ma aha, waa xaqiiqo, waa dhab, laakiin waa in nala ka helaa. Waa inaan noqonaa dad loo gargaari karo, waa inaan noqonaa dad guusha Ilaahay hanan karoo mutaysan kara, waa inaan noqonaa dad malaa'ig in loo soo dejiyo mudan. Maxaa 24-ka saac iyo sanad kastana loo jebinayaa oo dhib noogu dhaca oo mashaakil noo asiibaya? Maxay tahay? Waa khilaafka, waa dhinac marka, waa khilaafka diinka Ilah la khilaafay subxaana wa tacaala. Niyaddii maxay sheegaysaa? Ciidankii dagaalamayay, Ilaahay dartii u dagaalamay, maxaa ku dhex sugan? Qabyaalad baa ku sugan, xumaan baa ku sugan, eex baa ku sugan, waxaa ku sugan waxyaabo kale. Qof kastaa wixii asaga uu rabuu samaynaa. Saa ma aha, walaalayaal. Nasriga Ilaahay waa dhab, suu u ballanqaadayna waa u imaanayaa, laakiin waa in la helo jeysh iyo ciidan muta Ilaahay gargaarkiisa iyo nasrigiisa subxaana wa tacaala. Waman yushaaqiq illaaha, qofkii Ilaahay khilaafo dhinac mara, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, waa Alla ciqaabkiisu adag yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ciqaabkiisu waa adag yahay, waana kakan yahay, ma loo babac dhigi karo. Qofku mar allaala markii sidii uu loogu talagalay uu ula imaan waayo ama sidii loogu talagalay uu diinka ugu dhaqmi waayo, Ilaahay cadaabkiisuu helayaa. Haddiise uu ku dhaqmo, xataa ha tabar yaraado, kam min fi'atin qaliil halabat fi'atin kahiira biidni illaahi, wallahu maca asaabiriin. Mar walba sabirkii wanaaggaasuu ku jiraa. Dalikum faduuquuhu wa ana lilkaafiriina cadaaba annaari. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.